Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 9, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah digniino culus oo soo saaray sirdoonka wadanka Ingiriiska iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo u socdaalay dhanka magaalada Burco iyo gobolada bariga Somaliland. Hadda waxaan eegi doonaa guud ahaanba sababaha ugu waaweyn ee xilligan uu u dhaqaaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee gobolada bariga uu u aaday. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dhanka ammaanka iyo arrimo la xiriira iyo weliba markaasi sidoo kale kambeynka ama markaasi ololaha ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya halkaasi ka bilaabeen. Xilli markaasi wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cawad uu sheegay in dadka reer Laascaanood iyo markaasi gobolka Sool qeybo ka mid ah inay xilligan ka niyad jabeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba jacaylkii ay u qabeen Soomaali weyn iyo inay guud ahaanba halkaasi ay kula biiraan uu haatan soo yaraanayo, maadaama xitaa arrinkaasi uu u goyn waayey inay ka qayb galaan shirkii ka dhacay markaasi magaalada Muqdisho ee madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Cawad ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo la xidhiidha markaasi guud ahaanba xilligan iyo waxa dadkaasi ay markaasi qorshaysanayaan. Ma laga yaabaa in markaasi dib loogu noqdo guud ahaanba dhanka Somaliland? Waxaan eegi doonaa arrimaha kala duwan ee xilliga markaasi uu ka dhawaajiyay wasiirkaasi hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cawad. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yeedhay saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ee Baledogle. Arrimo waaweyn ayaa halkaasi la doonayaa in markaasi lagu qorsheeyo. Haddii waxaan eegi doonaa guud ahaanba markaasi waxyaabaha looga hadli doono saldhigga uu tegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baledogle oo Mareykanku uu markaasi ku sugan yahay. Xilli ay dowladda Soomaaliya soo saartay digniin ay ku tilmaantay inay tahay kama dambays oo ku aadan heshiiskii isfahamka ay dhex maray Somaliland iyo waddanka Itoobiya. Haddaba maxaa ka dambeeya oo ay dowladda Soomaaliya sameyn doontaa ayaan eegi doonaa haatan wixii ka dambeeya, maadaama digniintan ay ku sheegtay inay tahay tii ugu dambeysay. Maxayse tahay digniintan? Xilli dalka Itoobiya gudihiisa laga wado howlo ballaadhan oo la doonayay in waddankaasi wax ka bedel weyn lagu sameeyo. Waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya lagu wado dhismo cusub oo la doonayo in qaabka oo dhan lagu bedelo. Wararka qaar waxay sheegayaan in la wado markaasi qorshe la doonayo in looga guuro deegaanada, islamarkaana dowladda Itoobiya ay noqoto dowlad dhexe oo keliya, ama wixii markaasi ay dhihi jireen Axmaaradu markaasi Ethiopian Andinet, taasi oo ka dhiga markaasi Itoobiya hal mid ah. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in kooxda Fano xitaa waxyaabaha haatan ay u dagaalamayso ay qeyb ka yihiin in meesha laga saaro markaasi federaalka oo ay keeneen Tigreegu. Arrimahaas oo dhan ayaan eegi doonaa iyo weliba waxa ay deegaanka Soomaalidu ka dhaheen arrinkaasi oo cod loo qaadayay markaasi maalmihii ugu dambeeyeyba codadkiisa la waday iyo ururintiisa, iyo waxa ay deegaanka Soomaalidu markaasi arrinkaa ka dhaheen in laga guuro dowlad deegaanada waddankaasi Itoobiya iyo deegaanada kaleba siday u codeeyeen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa u dhaqaaqay dhanka magaalada Burco. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in saaka nimadii hore uu jarmaaday markaasi wasiirku dhankaasi. Xogo laga helay markaasi safarka wasiirka ayaa waxay sheegayaan inuu halkaasi doonayo inuu markaa uu kaga qayb qaato howlo la doonayo in markaasi ololaha loogu sameeyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana Kulmiye lagu soo wargeliyey in dadkii markaasi intiisa badan la qaatay. Ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay doonayaan in halkaasi ololo xoogan ay ka bilaabaan, maadaama gobolkan Togdheer uu yahay mid ka mid a gobolada go-aaminaya doorashada Somaliland. Ayaa haatan waxay doonayaan inay xoog badan saaraan. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in dhanka ammaanka laftiisa markaasi la doonayo in colaad beeleedyo meelahaasi ka jira lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaa la doonayaa in ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan deegaanada markaasi Og ilaa iyo markaa deegaanadaasi Boqorarkeyn in lagu sameeyo markaasi guud ahaanba la geliyo qaab diyaar garow ah, oo xilligan wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in ammaanka markaasi kor loo qaado, maadaama bisha soo socota 13-keeda la qaban doono doorashooyinkii Somaliland. Waxay Somaliland doonaysaa inay u diyaargarowdo guud ahaanba in diyaargarow xoogan la galo oo ku aadan dhanka ammaanka, waxaana doorashooyinkan lagu tilmaamay inay yihiin kuwii markaasi ugu saameynta badnaa ee Somaliland markaasi ka dhacaya xilligan. Waxa ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay isku dayso Somaliland inay haatan wixii ka dambeeya ay markaasi ammaanka gobolada bariga Somaliland sugto, oo weliba si aada ciidamo gaara loo geeyo oo sanduuqyada codadka lagu riday markaasi aanan markaa ayna u wajihin wax carqalada.
Dhinaca kale, hay-adaha sirdoonka ee Ruushka ayaa waxaa muddo markaasi ay ku guda jireen howl ay ku dooneysay markaasi inay qallaaso joogto ah kaga abuurto wadooyinka Ingiriiska ee Yurub. Waxaa sida markaasi lagu sheegay ama kasoo baxay war kasoo baxay dhanka madaxa sirdoonka Ingiriiska ee MI5-ka, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay markaas soo baxeen xogo la doonayo, xogo uu doonayo markaasi in Ruushku uu markaasi ka helo dhanka wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale dilal uu ka fulinayaba gudaha dalkaasi marka Ingiriiska, oo sida sirdoonka Ingiriisku markaas sheegeen. Arrimo badan ayay ka hadleen sirdoonka Ingiriisku, oo xitaa waxay soo qaadeen Geeska Afrika iyo howlgallo markaasi laga cabsi qabo inay ku lug yeeshaan wadamadaasi oo ka dhici karaya argagixisadana markaa lasoo dhexmari karayo. Isagoo bixinayay warbixintiisa sanadlaha ah ee khataraha ammaanka Ingiriiska, ayuu Ken Mark wuxuu sheegay in wakiilada GRU ay fuliyeen falal ay ka mid yihiin gubid, curyaamin iyo weliba falal kale oo khatar badan oo ay ku sameeyeen qaab aan markaasi fiirsasho lahayn, oo markaasi guud ahaanba lagu sheegay inay yihiin qaab halis ku ah wadamada caalamka qeybo kamid ah, gaar ahaana wadanka Ingiriiska danihiisa iyo markaasi wadankaasi laftiisaba. MI5 ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay ka hortagtay 20 shirqool oo ay Iiraan dabada ka riixaysay oo dhacay markaasi tan iyo 2022-kii, inkasta oo uu intaasi raaciyey in inta badan shirqooladaasi ay ku lug lahaayeen Islaamiyiinta xagjirka ah oo ay markaasi weheliso argagixisada garabka midig ee xagjirka ah. Khatarahan isku milan ee markaasi la xiriira argagixisanimada iyo kuwa kale ee ka imanaya markaasi dowlado kale ayaa markaasi uga dhigan MI5 inay gacmaha markaasi ku hayso shaqa ay guud ahaan faraha uga gubteen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay markaa agaasimaha guud ee hay-addaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi looga yeedhay dhanka saldhigga Baledogle ee Mareykanku uu markaa degan yahay. Wararku waxay tilmaamayaan in arrimo markaasi waaweyn looga hadlayo halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aada uga mashquulay xilligan la dagaalankii kooxihii khawaarijta ahaa, waxaana baryahan socday howlgallo aada u adag oo ciidamada Soomaaliya ee Danab ee la howlgala markaa Mareykanka iyo ciidamada Mareykanku ay wada fulinayeen. Gaar ahaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in inta badan ciidamada Soomaalidu ay fulinayeen howlgalladaasi. Waxaana haatan uu doonayaa markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska ciidanka Mareykanku inay dib ugu soo laabtaan la dagaalanka kooxahaasi argagixisada ah. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono xerada ciidanka Mareykanka ee Baledogle, halkaasoo sidoo kale lagu tababaro ciidamada Danab. Lama shaacin ujeedka safarka madaxweynaha ee Baledogle, laakiin warar soo baxay ayaa sheegaya in halkaasi uu kula kulmi doono saraakiisha Mareykanka ee gacanta ku haya xeradaasi, isaga oo ka hadli doona markaasi guud ahaan arrimaha argagixisada iyo xilligan xiisada ka taagan gobolka. Warar hoose oo la helayna waxay sidoo kale ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mareykanku aynan isku fahmin ilaa iyo haatan in ciidamada wadanka Masar ama Masar markaasi ay galaangal ku yeelato gobolka. Waxaa Mareykanku aada uga soo horjeeda in ay Masar markaasi soo gasho xilligan Geeska Afrika, maadaama xaaladdu ay iska xun tahay.